Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Injineer Cali Xorxor, ayaa magaalada Berbera ka daafuray kulan dhex maray culimada Somaliland. Kulankan oo la doonaya in lagu gorfeeyo xeerar ku saabsan arrimaha qoyska iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga ah ayaa ugu horreynba waxaa sharaxaad ka bixiyey isduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Saaxil iyo madaxa qoyska ee wasaaraddan.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshadu sanadadii dambe waxay waday siyaasado kala duwan oo lagu ilaalinayo bulshada, ha noqoto siyaasadda arrimaha carruurta, ha noqoto siyaasadda shaqo carbinta, ha noqoto siyaasadda shaqogelinta iyo shuruuco kala duwan oo bulshada lagu ilaalinayo, loogana dhigay in noloshooda lagu ilaaliyo. Maanta waxaynu u fadhinaa inaynu iswadaarsano aqoon iswadaarsi ku saabsan qaabka ugu saxsan ee looga hortagi karayo arrimaha gudniinka fircooniga ama gudniinka hablaha.
Muhiimadda shirkeenna waxa weeyaan inaynu wasaaraddu waxay booqataa siyaasado badan iyo xeerar badan oo ay kula tacaalayso arrimahaas. Siyaasaddan gudniinkana wasaaraddu muddo badan bay kasoo shaqaynaysay, dadyo kala duwanna way la kulantay, hadday noqoto golayaasha wasiirada, communityga ama bulshada qaybaha kala duwan, hadday noqoto ardayda ama aqoon-yahanka, hadday noqoto dhalinyarada. Maantana idinka waxaan idin aragnay, maadaama wadaadadii dalka tihiin, nooga aqoon badan tihiin, nooga cilmi badan tihiin, inaanu ood qeyb muhiimana aad ka tihiin bulshada, bal inaan aqoontiina ka faa'iidaysano iyo wixii aqoontiina iyo diintiinaba labadaba aanu ka faa'iidaysano si aynu ugu salayno siyaasaddeena wax Ilaahay iyo rasuulkiisa waraali ka yahay, insha Allah.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimada shirkan ka soo qayb galay iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, kuwaas oo soo dhoweeyay shirkan ku saabsan arrimaha qoyska ee Berbera lagu qabtay.
Waa arrin u baahan in shareecada looga dhimbiil qaato ee aad iyo aadna wasaaradda waanu ugu mahad celinaynaa in culimadii dalka la isugu yeedhay oo la yidhi arrinkaa maadaama aynu samaynayno xeerar u samaynayno, aynu culimada aynu u yeedhno oo aynu wax ka weydiinno.
Marka haddaynu qabanayna reer Burco nahay, dee waxba kala adhimayno. Somaliland oo dhan bay matelaa, hadday Berbera tahay iyo hadday meel kastaba tahay. Waxaan leeyahay arrinkaa shareecada aan waafajino.
Arrimahana waa arrimo masiiriya. Mar haddii qaanuun la soo saarayo, waa arrimo masiiriya oo ummadoo dhan taabanaya. Waa arrin aad iyo aad runtii u muhiima. Shirkanna waan soo dhaweynaya.
Culimooy, kolley arrinkan gaar ahaan gudniinka habluhu in muddo ah buu soo jiitamayey, marba meel buu soo gaarsiisnaa. Kolley wasaaradda diinta iyo awqaaftana waan ogaaday oo fatwa ay ka soo saartay muddo hore, fatwadaasina meel bay taallay. Haddana arrintii sidii lagagama hadhinee weli hawshaasi way socotaa, way taagan tahay. Waxaana la doonayaa uun inaynu ka soo saarno natiijo rasmi ah oo lagu wada qanco, maadaama masaladan masale diiniya tahay, sidaa sheekheenu Sheekh Maxamed Xasan sheegay.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Injineer Cali Xorxor, iskuna kulankaasi daafuray ayaa talooyin kala duwan u jeediyay culimada Somaliland, waxaanu yidhi:
Idinka waxaa laidinka rabaa, culimadii baa tihi waddanka, dadkii diinta xambaarsanaa baa tihi. Hebel baa ka xishooday iyo walahi anigu arkaa waan ka aamusay iyo waxaa loo baahneen. Kelmadda xaqaad maqlayso aad iska dhaafto, dee aafadeeda adiga kugu koobnaanaysaa. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay diinta ayaa u lug yeelataan. Wax ka macaanoo ama meel ka wanaagsan oo la maraana ma jirto, meel ka wanaagsan oo la maraa oo nidaamka diinta ka wanaagsan ma jiro. Adduunka Islaam keliya kuma noolaa, waa laynagu weheliyaa. Haddii islaamaheeda waa layna weheliyaa. Marka cidda ayna wehelisaana barnaamijyay leedahay oo sibay u nool yihiin, inaguna sibaynu u noolnahay oo nolosheeda iyo oo aan dee biyo kama dhibcaana. Marka barnaamijka aada u faahfaahiya waxa weeyaan si dood looga galo oo wax looga soo saari karo oo ay u fahmaan culimadu waxa ay ka hadlayaan. Waxaan doonaya inaad si fiican u faahfaahisaan. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaa berto waynu wada joognaa.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Laba macmil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.